Qof 30 sano gaaray oo cunaya oo cabbaya oo nolosha ku raaxaysanaya, u kala kacsan tahay, oo haddana aan guursan. Hadalkan baaritaan baan ugu dhaqaaqay inaan soo ogaado xaqiiqada sheekhu wuxuu la jeedo, sida dadka u fasirteenba mase si kalaa jirta. Anoo baaritaankiisa guud ugu jiraa, Ilaahay wuxuu na kulansiiyey sheekha laftirkiisa, Sheekh Xasan Alwaajid. Sheekha laftirkiisa masaajidka ku dhex qabtay. Kaalay baan arrintaana iska warsanna. Marka afar buu qabaa haween, annagoo hal xataa ku sari la oo saa u fiirfiirinna carrada ayay dhaheen buu nagu daacsanayaa. Afar baan guursaday. Ilaahay hadduu isaga u kala kiciyey, muxuu noogu wiirsanaya? Muxuu noogu jeejeesaya? Muxuu noogu dharag dhacsanaya? Yaa naga qabto islaam? 30 jirkaadaanow, imaa inaadan dareen lahayn, waa imaa inaad xaaraan ku nooshahay luqluqow, waa imaa inaad adigu iskusanayso, gacantaada isticmaalaysa. Waaqicu waaqic hore waa khilaafay, dadku dadkii hore waa ka duwan yihiin, xukunku isku meel imaan mayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee badbaada, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muddo ku dhow 3 ilaa 4 beri ayaa waxaan arkaya laysoo diraya muuqaal yar oo kooban, muuqaalkaasoo dadyowga qaar ka yaabiyey, dadyowga qaarna aysan wax sidaasoo u arkin. Waxaan jeclaystay marka inaan wax ka dhaho. Horey bay Soomaaliya waxay u tidhi: hadal nin si u yidhi, ninna si uu qaaday. Waa run, balse Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: aladiina yastamicuuna alqowl, kuwa u dhagraarica waxaa la sheegaya, fayattabicuuna axsana, wixii ka anfaca ee ka fahmaan iska qaata, aan qoto qotayn kale iyo howlo kale aan raacin buu Ilaahay nagula dardaarmay. Muuqaalkan rabaa markaa wax yar inaan idin dhegeysiiyo si aan hadal oga dhahno biidn illah.
30 jir aanan guursanin cabaayo, walaal, seed ku nooshahay marka? Waa su'aale, seed ku nooshahay? Ii sheeg. Haddaa xanuunsan tahayna waa jaanise, qur-aanaan ku saaraynaa insha Allah.
Ereygaas inaad fahamteen iyo sheikha dhahaya waan u malaynayaa. Sheekh Xasan Alwaajidi baa la yidhaahdaa, waa qaari qur-aanka iyo culuumtiisa ay tahay hawshiisu, kana mida culimmada Soomaaliyeed. Hadalkanuu yidhi: qof 30 sano gaaray oo cunaya oo cabbaya oo nolosha ku raaxaysanaya, u kala kacsan tahay, oo haddana aan guursan, sideed ku nooshahay buu yidhi walaal. Haddii cudur meel kale ka yimid oo awooddaada ka baxsan uu jiro, waa lagu qur-aan saarayaa ee kaalay. Laakiin qof aan xanuunsanayn, dhib kalena haysan, da'daasna maraya, noloshiisuna sidaa tahay, guur la-aanna ku nool, dee adeerow, xaggay ka socotaa arrintu? Halkaasaa marka faham xun ka dhasha. Waxay ka dhigeen marka sheekhii inuu ku dharag dhacsanayo, ku faanayo isagu wuxuu samaystay, nolol uu samaystay. Intii kale ee dhalinyar tahay ee daruufaysnayd ee guur u saamixi waaya howlaha inay saa sameeyaan ayuu waxay dhaheen ku jees jeesaya. Waa jees jees, waa niyad jabin, waa dharag dhacsi, waa ayay dhaheen. Ma runbaa sidaas? Maya, hadalka sheikhu waa saxan yahay 100%, balse Soomaali baa horey u tidhi: hadal nina sibuu u dhahaa, nina sibuu u qaataa. Horta hadalkaani xaggee buu u jeedaa? Macnihiisuna waa maxay? Dee waa run, 30 jir cunayo, cabayo, nool, aan guursanay, sidee u noolya? Waa run, xaqiiqo waay, waa run. Sidee u nooshaa, adeer macaan? Yo su-aal laba mid bay noqonaysaa marka haddaad xanuunsanay: imaa inaad xaaraan ku dhex nooshahay, ilaa runta in la abaaro, waaqaca la abaaro waa sax, inaad xaaraan ku nooshahay, iyo inaad qooto qooto iyo luuqoow iyo khudbasire iyo howlaha ku nooshahay, iyo inaadan dee lahayn dareenba, waxba lahaynba, iska socotid. Intaa un wey bas. Wixii ka soo haray dee se u noosha? Waa su-aal meesha taalla. 30-kan sano sheikhu marka muxuu u doorto 30-kan sano? 20 muxuu dhihi waaya? 40 muxuu dhihi waaya? Waayo 30 wuxuu u dhexeeyaa da'dii uu qofkani geli lahaa xagga dambe ee cimrigiisa, kana soo baxay xuduuddii da'diisii xagga hore ee cimriga. Xagga hore ee cimriga da'diisii meesha ugu dambeysay uu ka soo baxay. Wuxuu sii geli rabaa mar dhow qofkan da'diisa, cimrigiisii intii ugu dambeysay, cimrigiisii aakhirkiisii meeshii ugu horreysay buu cagta saaray. 30 sano maxaa ku haray? Jaanisna waa kusoo khasaarisay, wax weyna ma sii harin. Maxaa u nooshahay marka? Hadalkan baaritaan baan ugu dhaqaaqay inaan soo ogaado xaqiiqada sheekhu wuxuu la jeedo, mise dadka u fasirteenba mase si kalaa jirta. Anoo baaritaankiisa guud ugu jiraa, Ilaahay wuxuu na kulansiiyey sheekha laftirkiisa, Sheekh Xasan Alwaajid. Sheekha laftirkiisa masaajidka ku dhex qabtay. Kaalay baan arrintaana iska warsanna marka, isagoo markaa igu dhahay xalan soo galay oo mu'tamar South Africa ka dhacay ka yimi, xalan soo galay baa masaajid maqribkii sikadiisa iskugu arag.
Arrintaana waxyaalahan isku soo qaadnay ka mid ahaa. Sheekha marka wuxuu ii sheegay ujeeddada uu ka lahaa hadalkan. Bal u fiirsada, Ilaah baan idinku dhaarshe. Horta sheekhu wuxuu u tegay South Africa, mu'tamar ka dhacayay, shirdiimeed ka dhacayay oo bulshada halkaa ku nool ee Soomaaliyeed la wacyi gelinayay. Wuxuu yidhi marka intaanan meeshii mu'tamarku ka socday aanan imaan, dadkii baan waraystay, maxaa ugu muhiimsan oo laga hadli karaa South Africa iyo dadka Soomaalida haysta? Ilaa dadka waa inaa weydiisay markaa hadlaysid, maxaa maanta laga hadlaya, cilada jirta waa maxay? Waxaa lay sheegay buu yidhi nimanka halkaa jooga, South Africa jooga, ee 30-ka wada maraya ama dhaafay ama u dhow, ee shaqaysanaya, calooshu intaa la eg tahay, ee quruxda badan ee xaragoonaya, maasha Allah, ee cabayo baashaalaya, inaan guur lagu kari waayeba, ma guursanayaan baa layidhi. Guurka marka shiikhow ka hadal South Africa, marka 30 jirka ama midka South Africa jooga wey oo weli gabanaya, marka maxaa idin khuseeya maaha kuwiinaan kale yabqay. Cilada iyo qadiyad meel ka taagnayd oo loo sheegay oo la yidhi sheekh arrintaas bal soo hadal qaad, boonti weyn waayo meeshaan ka jireen 30 jirkii South Africa waxaa laga hadlay ee baashaalayo dheragsanoo suurtagal wax walba u yihiin aan guursanayn, haddana joogo dhul qurba ah oo meel walba balaaya yaacayso, kaasaan ka waday buu yidhi. Laakiin lacalla khayr buu yidhi, ruba daaratin naafica, wax dhib oo xoogaa inay wax manfaco ka dambeeyaan baa jira. Dadka qaar warka waxay leeyihiin Sheekh hebel ma guursan, Abu Imaam Nawawi ma guursan, Ibnu Taymiya ma guursan, Dabari ma guursan, saxaabo badan baa guursan, waa run. Laakiin adduunyadaas iyo adduunyadan ma isku mid ba? Nin sheekho alifaad u go'ay oo adduunyo ka quustay oo zaahid ah oo gurigiisaas iyo qolkiisa wax ugu soo gelaya aysan jirin, TV uusan u xirnayn, taleefon madaxa ka weyn aan haysan, TikTok aan daawanayn, aafo kale aysan jirin, oo duni nadiif oo clean jooga oo u go'ay inuu wax qoro, wax alifo, wax akhriyo, wax kale ma xasuusanayn. Xataa Imaamu Nawawi, Allah u naxariistee, arbiciinka iskale, Riyaad Saalixiinka iskale, caalimkaas Ilaahay barakeeye isagii cilmigiisa, waxaa la tilmaamay heer wuxuu gaaray waqti u waayo wuxuu markuu cuni lahaa, cuntadii uu cuni lahaa ayuu waqti u waayay. Iska dhaa wax kale. Ma kuwaasaan ku miithaalayna kuwa maanta nool? Ma Ibnu Taymiya cilmiga u go'ay baan ku nool oo adduunyo kala jooga oo clean ah ee adduunyada wasaqda aanan joogin miyaan ku miithaalinayna? Balse adduunyada maxaa ka jira? Wiil dharkayo cunayo, maasha Allah, oo halkan jooga oo TikTok taawanaya, oo mid daba daasale ruxaysa arkaya, mid kaloo horaada ruxaya, mid kaloo balaaye galma ka sheekeynaysa arkaya. Muxuu nool sawgu nool oo taleefon intaa wata kaa weyn oo wuxuu rabo daawanayo oo website-ku doona gelaya. Aqlabkuna dhalinyarada maanta nool iyo dadka noolka 30 jirka maanta nool waa noocaas, inta Ilaahu naxariista mooye, 95% ee waxaa arkaya imaa inuu qacantiisa isticmaalo isagoo naftiisa kufsado, waa imaa inuu zino iyo xaaraan ku dhex noolaado, waa inaa qooto qooto iyo qodbisaro uu ku noolaado, waa imaa inuusan kaa dareen lahayn. Kii dareen aan lahayn dee meeshaada kuma jirta, iskaga bax. Inta kale laga hadlaya se u noolyihin adduunyadaana aan dhihi kara shahawaadkii shubahaadkii bad ayay noqdeen. Xaaraanta sikin uu qof ku helaya hadduu damco buu ku noolyahay. Wiilkan dhalinyarada ee cunaya cabaya, mid rafaadsan oon waxba haysan laga hadli mayo, bahal cabayo cunayo intaa waqti cunayo haysto way waxaa laga hadlaya. Midda kale, xataa midkaan waxba haysan luqluqo buu ku noolyahay. Runta waa isu sheego, ha sheekha loo haystaa, luqluqo buu ku noolyahay. Godka ka soo bax, tasawaj, guurso. Sheekhu bay dheheen afar buu qabaa haween, annagoo hal xataa ku sari la oo saa u fiirfiirina carrada ayay dhaheen buu nagu daacsanayaa. Afar baan guursaday, carruurtayda waa intaa tirada, xaggay ka dhacday? Ilaahay hadduu isaga u kala kiciyey, muxuu noogu wiirsanayaa? Muxuu noogu jeejeesayaa? Muxuu noogu dharag dhacsanayaa? Yaa naga qabto islaam ay leeyihiin. Maya walaal, run buu sheegay. 30 jirkaadaanow ee shaqaysanayo oo cunaya cabayow, imaa inaadan dareen lahayn, waa imaa inaad xaaraan ku nooshahay luqluqow, waa imaa inaad adigu iskufsanayso gacantaada isticmaalaysa, waa imaa intaa waxba kama dhexeeya. Run miyaa rabtaa mise been? Soo bax marka, guurso, soo bax, ka soo bax godkaad ku jirtid, godka stresska, godka macaasida iyo godka shubahaad. Ka soo bax godkaad ku jirtid, ka soo bax, ka soo banaanka imow. Sheekhu saasuu ku yidhi. Midda kale, guurka laftirkiisa irsaaqad lagu helaa. Imisaa waxba haysano maalintay guursadeen intay wax isku soo dubradeen, adeero waxay sii waa guursanayaan, xagga soo kaalmaysi uu soo sameeyey, markuu guursaday Ilaahay u kala kiciyo, shaqo fiican Ilaahay siiyo, irsaaqada Ilaahay u barakay. Imisa Allana wuxuuna leeyahay haddaad fuqara tihiin Ilaahay baa idin qani yeelaya. Saddexda Ilaahay isku waajib yeelay in uu garab siinaya waxaa ka mid ah mid guursanaya una guursanaya inuu guurkiisa isku ilaaliyo, xaaraamta iyo zinada iyo xumaanta iyo fuxshiga iskaga ilaaliyo buu u guursanayaa, niyo wanaag buu u guursanaya. Ilaahay baa isdul saaray oo isku dul waajib yeelay inuu ku garab siiyo. Maxay taa godkaa dabada la geliso iyo luuqaad ku jirta maan ka soo baxday? Sax, saxaabo bayaan guursan, culimo hore taabiciin ayaan guursan, xitaa kutuba laga qoray, culimmadii caanka ahayd ayaan guursan. Laakiin ma adduunkaana, ma adduunkan waalanba? Bal adduunkan maanta waxaan leeyahay guurku waa waajib, waajib wey, lianna shanta axkaam buu gelaya.
Waajib weeyaan inay guursadaan qofka awooda oo cunayo cabaya. Xaggee wax ku gudanaya? Ii sheeg Ilahay baan ku xaggee ku jira? Luuq buu ku jiraa, aafo wey. Sida qisa aan shala maqlay, hotel baan ka soo degnay maqaaxi leh. Markaa jarajara anagoo soo marna waxaan aragnay laba haween iyo wiil yar iyo nin oo murmayo, hadal yacni kor u qaadqaadaya. Gabar baa marka waxay leedahay haweeney, "Wallaahi waan sheegaya, wallaahi waan sheegaya." Macnaha nin bay ka warramaysaa ay is yaqaanaan, nin ay taqaano waay, oo nin dhalinyaro ah, reer ma lahan, ma qabo. Waxay tiri, "Wallaahi waan sheegaya oo waan sheegaya oo waan sheegaya." Marka ninkaa wuxuu leeyahay, anaga hadalka meesha way ka buuqayaan, maxaa sheegaysaa? Hebel bay tiri, habeen walba naag buu hoteelka keensadaa, hotel hebel mar, hotel kale hebel, kaadi lagu farxa ku tagaya. Weliba naagtu ma ahan mid, habeenba naag buu wataa bay dheheen, habeenba naag. Waa nin dhallinyaraa shaqaysanaya. Haye, naagta uu hoteelka keensanayo, hoteelka waa kiraysanaya, lacag ka bixinaya, ayadana lacag buu siinaya. Kaala guursana lagama karo. Haye, kaas waxaa laga hadlaya waa kuwaas 30 jirka, waa kuwaas luqluqo uu maraya. Gabadha marka waxay leedahay, "Wallahi waa sheegaya, ajar baan ka raadinaya kaas." Wayna taqaana dabcan, sida marka hadalkeeda ka muuqata. Marka ma luuqluuqaasaad ku jirtaan? Kasoo baxa luuqluuqa, kaalaya guursada. Guurku waa xalaal, waa deganaansho, waa barwaaqo, alxamdulilaahi dhahaya. Ilaahay waddo waasicu inii siiyey, maxaa ciriiriga ud gasheen? Dadka South Africa ee howlahaas, dadka South Africa xagga ma hawshaasa ka jirta, Allahu aclam, ayaa oo dadkan wareystay wey, halkaasay ka jirtaa arrintu ayaan u jeeday wey. Marka caam bay ka dhigeen arrin khaasa. Haddii xataa caam loo fasiro waa sax. 30 jirkaadaan cunayo cabayow ee shaqaysanaya xoolaha lahow, luuqa ka soo baxaad ku jirtay, qudbasirada ku jirta ka soo bax, gaagaabowgaad ku jirta ka soo bax, jooji, jooji qacantaad isticmaalaysa, xaaraamtaad isticmaalaysa, jooji, kaala imow halkan, wadadan xalaasha imow, soo bax. Intaa weeye sheekhu, waa dhiirigelin, waa baraarujin. Faraskaba waxaa shaabowga loogu sii garaaca ha sii dheereeya wey, sooma tee way. Imaam hebel baan guursanaya, imaam hebel baan, imaam hebel waqtigiis baad joogtaa. TikTok baa saad ugu dhex jirtaa, saa u fiirsanaysaa balaayo wada isruxaysa iyo fasaad oo fisqi ah ayaa saad u fiirsanaysaa, balaayo kalaad arkaysaa, meeshaa rabtaad gelaysaa. Adduunyo waxaad joogtaa, adduunyo xaaraamtu ay fududahay. Adduunyo waxaa joogtaa dumarkii badeeca laga dhigtay, dumarkii isticmaal laga dhigtay, dumarkii alaab laga dhigtay baad joogtaa. Ma adduunyada nadiifkaa sheekh hebel noolaa iyo imaam hebel baad ku joogaa nadiifka ahayd ee kelinka ahayd ee xalaashu u badnayd miyaad noosha? Waaqicu waaqic hore waa khilaafay, dadku dadkii hore waa khilaafeen, waa ka duwan yihiin. Xukunku isku meel imaan maya. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaysta inaan ka dhaho qadiyadaas oo in badan laysoo diray oo la yiri war sheikhaan arka. Qaarna caadi way igu soo direen, qaarna way la yaabaan, waxay dhaheen bal wadaadkan wax ka dheh. Maxaan ka dhahaa hadde? Wixii saxda ahaan buu sheegay. Allahu mustacaan. Allah idan barakeeyo, hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.